Madaxweyne Ciro ayaa markii ugu horreysay muddeeyey wakhtiga la aqoonsanayo Somaliland, balse waxaa horyaalla caqabado waaweyn oo ay u baahan tahay ka gudbitaankoodu hogaamin aragti dheer iyo inaan human lagu guurin. Halisaha ay Somaliland wajahayso ayaa iska soo daba dhacaya, iyaga oo kuwa halganka kula jiraana ay kor u sii kacayaan. Dhawaqyo iyo qayladhaamo aan farxad gelinaynin dadka Somaliland jecel ayaa barbar socda rajada fiican ee ay madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu naawilayaan. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa wakhtiga Somaliland la aqoonsanayo oo uu muddeeyey madaxweyne Ciro? Saddex caqabadood oo horyaalla jiritaanka Somaliland iyo hogaaminta madaxweyne Ciro oo imtixaankii ugu adkaa maraysa ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Muddo 10 bilooda ayay tirsanaysaa xukuumadda Somaliland ee haatan talada haysa. Hogaaminteeda ayaa dad badani ay qayladhaan isdaba jooga ka samaynayaan iyaga oo aan ku qanacsanayn qaabka ay wax u maamulayso, sida oo kalena u arkaya kalsoonidii ay shacabku siiyeen inay ahayd mid khaldantay. Taasi beddelkeeda muddo 10 bilooda waxaa jira tallaabooyin badan oo hore loo qaaday, guulo taariikhiya oo uu soo hooyey madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro, iyo kuwo uu ku faani jiro oo la filayo inuu ka keeni doono rajooyin ka farxiya shacabka Somaliland. Arrimahaasi laga webayo muddadaasi 10-ka bilood ah waxaa ka mid ah isu socodka Soomaaliya oo fududaaday, cadaadiska Villa Soomaaliya oo isaguna xadhkaha goostay, isaga oo hadda gaadhay in diyaarad kasta oo Hargeysa soo fadhiisata ay la socdaan dadka saaran, xogtooda hayaan, sida oo kalena joojin karaan marka ay doonaan. Dhammaanbana dadkaasi ay ka qaadeen lacaga aanay xaq ugu lahayn, iyaga oo lagu khasbay oo aanay diidi karinin, haddii kalena diyaaradda Hargeysa imanaysa aanay soo qaadaynin. Kani waa qodobka toddobaadkii ugu dambeeyey cirka isku shareeray oo ay shacabka reer Somaliland si weyn uga biyadiidsan yihiin. Wasaaraddii loo igmaday ee ku metelaysay Somaliland shaqadaasina waxaa la isku raacsan yahay inay ku fashilantay gebi ahaanba. Madaxweynaha Somaliland haya muddada 10-ka bilooda ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa arrinta ugu horreysa ee uu ku itixaaman yahay oo ah difaaca qarannimada Somaliland inay halkeedii kor uga sii socoto oo aanay hoos soo noqonin, shacabku inaanay kalsooni darro ka qaadin iyo madmadow oo aanay isku milminin Soomaaliya iyo Somaliland, inay ficilo muuqda sameeyaan madaxda xukuumadda iyo wasiirada uu igmaday madaxweynuhu, aanay aamusina shacabkooda la hadlaan, sida oo kalena ku difaacaan af iyo adinba Somaliland. Waa arrinta looga fadhiyo, inkasta oo haatan si weyn looga wadaayo aanayna u muuqanin waxgaradka iyo dadka Somaliland jecel. Somaliland dhinacyo badan ayaa weeraro iyo cadaadisyo kaga socdaan. Arrimo badan ayaa u baahan in la isku garab taago xukuumadda oo aan lagu dhaliilin. Kuwo badanina waa lama taabtaan oo waxay u baahan yihiin in meel looga soo wada jeesto, iyadoo oo laga baxay wakhtigii ololaha iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhammaan waxa uu metelaa dadka 60 malyan ah ee reer Somaliland oo kalsooni siiyey. Qof kastana waa madaxweynihiisii, waxaana uu uga baahan yahay garab istaag gaara oo aan gabasho lahayn. Tanina waa waajibka shacabka oo loo baahan yahay gudashadiisa. Caqabadda labaad ee hogaaminta iyo diblomaasiyadda madaxweyne Ciro ay ku itixaaman tahay ayaa ah Soolbari oo ka baxday gacanta Somaliland sanadkii 2023-kii, haatana noqotay bahalagaleen iyo wadahalaqa ay ku soo gabanayso Soomaaliya. Waxaa si weyn loo hadal hayaa in madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu haatan kusoo wajahan yahay, taasi oo mar walba oo madax Soomaaliya ka socota oo sarsare ay timaado muunad xumaynaysa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, sida oo kalena sawir khaldan ka gudbinaysa. Tanina waa ujeeddada ay muhiim u noqdeen safarada Villa Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Waa marxalad kale oo lagu eegayo madaxweynaha Somaliland sida uu u maareeyo. Lambar 3, waxa uu madaxweyne Ciro iyo diblomaasiyaddiisuba ay ku itixaaman yihiin oo ah caqabad hortaalla sida uu u maareeyana wakhtigu uu ka jawaabayo aqoonsiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda, fursadaha ay Somaliland haysato sida ay u meelayso xukuumaddiisu, iyo sida uu dad micnale ugu igmado oo ku metela diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda, kuwaasi oo fahmaya waxa ay Somaliland doonayso iyo waxa ay diidayso. Waxaa si weyn looga webayaa dhaqdhaqaaqyadii diblomaasiyadeed ee waddanka Maraykanka oo ah isha keliyata ee ay haatan Somaliland haysato ayna ahayd inay ku faracday. Inkastoo kacdoonkaasi uu socdo, waxaase si weyn u soo baxaya inaanay u fara dhuudhuubnayn diblomaasiyiinta Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda ku metelaya. Aamusnaanta iyo arrimaha daaha dabadiisa ka socdana kuwo badan ayaan dan ahayn.
Oo loo baahan yahay halka ay ku dhammaadeen iyo natiijadooda in shacabka loo soo bandhigo, iyadoo taasi ay keeni karto tuhunkiiyo madmadowgu inuu bato oo ay lumiyaan kalsoonida shacabka. Waxaana noqon kartaa haddii ay tani sii socoto mid ay tallaabo kasta oo ay qaadayaan caqabad ku noqota oo uu ku lumiyo Madaxweyne Ciro dadka xilka miisaankan leh uu igmaday.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.